الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في أنواع التعليق بالحمل والولادة والحيض وغيرها. علق لو علق, ninkii haddii dalaaqii uu ku xiro bixamlin uur, fain kaana xamlun uur haddii uu jiro, xamligoo daahirun mid muuqda ah, waqaca talaaqii wuu dhacaa. Wa ilaa haddii kale, fain waladad haweentii hadday dhasho liduuni sittati ashhurin, 6 bilood ka yar gudahood ay ku dhasho, min atacliiqi, 6da biloodoo xilligii tacliiqa la sameeyey laga soo bilaabayo, baana wuquucuhu dalaaqii dhiciddiisiibaa caddaata, aw liakthara min arbaci siniina, aw waladat haddii ay dhasho liakthara min arbaci siniin, 4 sano ka badan mar laga joogo tacliiqi, aw baynahumaa, ama duuna sittati ashhurin iyo akthara min arbaci siniin inta u dhaxaysa, oo waa 6 bilood ilaa afartii sane hadday ku dhasho, wa wuticad iyadoo loo tegay bacda tacliiq, wa amkana suurtagalna ay noqotay xuduuduhu xuduudu lxamli, uur imaanshihii, bihi bilwadci uu ku yimaado, falaa tacliiqii dhici maayo. Wa ilaa haddii kale, fal asaxu wuxuu yahay wuquucuhu talaaqii dhiciddiisa. Ninbaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: in kunti xaamilan fa anti taaliq, in kunti xaamilan fa anti taaliq, haddaad uur leedahay waad furanta. Haddii uur muuqda ay leedaho waadixa, way furmaysaa, sababtoo sifadiiba way jirtaaho isla markaas ayay gabadhu furmaysaa. Xamli daahir ahna mid muuqdo oo la isku wada waafaqsan yahay, ama iyadu inay tidhaahdo uur baan leeyahay, ninkuna inay run sheegaysa uu aamino, xamlun daahirun kaas baa loola jeeda, xukunkiisaa daahira. Walow dadka mid u muuqdaba hadduusan ahayn oo iyadu ay sheegato, ninkuna uu rumeeyo, daahirunkaaba uu soo gelay, yacni macluumun baa loola jeeda. Uur la og yahay haddii uu jiro, gabadhii way furantay. Uur la og yahay hadduusan jirin, markii hadalkaa uu ku hadlayey waa la kala qaadaya. Markuu hadalkaa ku hadlay tacliiqa talaaqa laga bilaabo 6 bilood ka yar mar laga joogo hadday dhasho, dalaaqii wuu dhacaya, oo waxaa caddaatay markuu ku hadlayay inay uur lahayd. Maxaa yeelay aqalu muddati alxamli sittatu ashhur wey, 6 bilood ka yar ilmo ku dhashaa ma jiraan. Taasi xaalad wey. Markii tacliiqa uu ku hadlay laga bilaabo 4 sano ka badan, 4 sano ka badan mar laga joogo haddii ay dhashana, tacliiqii ninku uu sameeyey talaaq ku dhici maayo. Waxaa caddaatay inuusan uur jirin markuu hadalkaa ku hadlay. Maxaa yeele akharu muddati alxamli ka badan baa ka soo wareegtay, wa akharu muddati alxamli 4 sano baya. Ama markii hadalka uu ku hadlay laga soo bilaabo iyo marka ay dhashay waxaa u dhaxeeya 6 bilood oo go'an ama ka badan ilaa 4 sano wax aan ka badnayn. Xaaladdaas iyadana laba loo sii kala qaaday. Haddii gabadha loo tegey tacliiqa ninkaasi markuu ku dhawaaqay kadib, haddii uu u tegey isagu ama cid kale ay u tagtay, jimaacaasna uur inuu ku yimaado suurtagal ay tahay, oo way dhashay, ilmahaasi xamligaasi inuu ku yimid jimaacii dhacay suurtagal haddii ay tahay, oo wadcigaas marka la samaynay iyo markay dhashay 6 bilood ama ka badan baa u dhaxaysa, markaana tacliiqii hore talaaq ku dhici maayo. Maxaa yeele lama hubo sifada uu talaaqa ku xiro xamliga ahayd inay jirto.
Haddaad uur leeda waad iga furantaha buu yidhi. Mar 2 sano xaaskiisiina weeyaan uu u tegay maalan, sanad maruu ka soo wareegay ama 2 sano ay ka soo wareegatay ayay dhashay. Carruurkan ay dhashay inuu caloosha ku jiray markii hore hadalka uu ku hadlayay sanad ama 2 sano ka hor ahaydna waa suurtagal. Inuu dib dambe caloosha galay maadaama jimaac uu ka dambeeyey xilligaana waa suurtagal. Ixtimaal maadaama uu jiro marka al aslu cadamu wuquuci talaaq weeyaano ma furmin baa la leeyahay, talaaqi ma dhicin. Lixtimaali xuduudi alxamli min alwadci bacda tacliiqi, waalaslu baqaa'u nikaax, asalna waxaa ah nikaaxi inuu baaqi yahay. Markii uu gabadha hadalkaa kula hadlay muddo laga joogo 4 sano ka yar, 4 sano iyo wixii ka yar ilaa 6 bilood ayay carruur dhashay. Hadalkaa markuu ku hadlayay kadibna cid u tagtay maba jirto, ama marka uu u tegey iyo marka ay dhashay baaba isu dhowoo 6 bilood ka yar baa u dhaxayso. Jimaacaas carruurkaas inuu ka yimid suurtagal maaha, wa amkana xuduuduhu ma jirto. Markan waxaan leenahay talaaqii wuu dhacaya, maxaa yeele jimaacii ka dambeeyey xilligaa tacliiqa uu samaynayey carruurkan dhashay looma tiiri karo, oo jimaac maba jirinba maalan, ama jimaaca jiray xilliga ay dhalaysay buuba u dhow yahay. Falasaxu wuquucu, markaa waxaa asaxa talaaqii inuu dhacayo, oo sida daahirka cinda tacliiq xamligaasi waa jiray. Wej labaadna wuxuu ley dhici maayo, sababtoo iyadoo xataa jimaac uusan imaanin bay haweentu si kale uur ku qaadi kartaaho istidkhaalu maniyihi baa suurtagal ah. Ixtimaalkaas mar hadduu jiro asalkii baqaa'u nikaax baa lagu xoojinayaa, furin dhici maaya buu leeyahay. Laakiin ixtimaal baciida weeye, qowlka ku dhifsan marka daciif wey. Wain qaala hadduu yidhaahdo in kunti xaamilan mid uur leh haddii aad tahay bidakarin wiil mid uur ku leh haddii aad tahay, mid wiil sida haddii aad tahay, fa talqatan fa anti taaliqun talqatan, hal dalqa mid ku furan baa tahay. Aw unthaa gabar mid sida haddii aad tahana fa talqatayni laba dalqo mid ku furan baa tahay. Fa waladathumaa ee labadiiba ay dhasho wiil iyo gabar mataana, waqaca halaathun saddex dalqo baa dhacda. Maxay laba tacliiq buu sameeyey, labadiina waa la helay, labadiina waa la helay, oo wiilna way dhashay oo talqatun baa dhacaysa, gabarna way dhashay oo talqatayni baa dhacaysa. Aw in kaana xamluki dakaran, aw qaala hadduu yidhaahdo in kaana xamluki uurkaagu hadduu yahay dakaran wiil, fa talqatan fa anti taaliqun talqatan, hal dalqa mid ku furan baa tahay. Aw unthaa gabar hadduu yahay uurkaaguna fa talqatayni laba dalqa mid ku furan baa tahay. Fa waladatuma ee labadiiba ay dhasho, lam yaqac shay-un waxba ma dhacaan. Uurkaagoo dhan hadduu wiil yahay buu yidhi, wiil ma noqon uurkiioo dhan. Wiilka uurkaagoo dhan hadduu gabar yahay, gabar ma noqon. Wiil iyo gabar bay wada dhashay, waxba markaa dhici maayeen, labadii sifo midna lama helin. Aw in walati, aw qaala hadduu yidhaahdo in walati haddii aad dhasho, fa anti taaliqun mid furan baa tahay. Fa waladad ee ay dhasho ithnayni laba carruur murataban wilaado la kala hormarinayo haddii ay dhasho, talaqat bilawali, talaqat biwilaadati alawali, kan hore dhalidiisa ayay ku furmaysaa. Wanqadat ciddatuhaa ciddadeeduna way dhammaataa bithaani, ka labaad dhalidiisay ku dhammaataa. Markaad dhasho ama haddii aad dhasho waad furan tahay buuri. Laba carruuray marka dhashoo kala dambeeya. Kan koowaad markay dhasho dalqadii way dhacday, welina uur bay leedahoo carruur kalebaa calooshii ku haray, islaan uur loo la furay bay noqonaysaa. Ka labaad markay dhasho ciddadii baa u dhammaanaysa, walow waxaa u dhaxeeya daqiiqadaba ha noqdeen. Wain qaala hadduu yidhaahdo kullamaa walati mar walbo aad dhasho ayaad furan tahay hadduu yidhaahdo, fa waladad ee ay dhasho halaathatan saddex carruur min xamlin hal uur ay ku dhasho, Iyagoo kala horeeya, waqaca bilawaleyni, labada hore waxaa ku dhaca dalqataani, laba dalqadood. Wanqadad, ciddaduna waxay ku dhammaataa bithaalithi, ka saddexaad dhalidiisa. Mar kasta oo aad dhasho, kullamaa takraar baa ayay faa'iidaysaa, waa innagii soo marnay. Mar kastoo wilaado la helo, dalqad baa dhacaysa. Mar kastoo aad dhasho waad furan taha buu yidhi. Carruur bay dhashay, dalqad baa ku dhacday. Mid kaley dhashay, dalqad kalaa ku dhacday. Mid saddexaad bay dhashay, ciddadeedii baa ku dhammaanaysa ee dalqad saddexaadi ku dhici mayso. Walaa yaqacu bihi haaliatun, mid saddexaadi ku dhici mayso, talaaq saddexaadi ku dhici maayo wilaadada carruurka saddexaad cala saxiix, wejka saxiixa marka lagu socdo. Oo meesha laba shay baa ku tacaaruday: wilaadadii ciddadii inay ku tacalluqdo iyo in talaaqii mucallaqa ahaa dhiciddiisa ay ku tacalluqdo, labadaas baa ku kulmaysa. Marka ciddadii ayaa qowlka koowaad uu rajaxaya ee muctamadka, ciddadii baa ku dhammaanaysa. Ciddadii mar haddii la hormariyo oo ay ku dhammaatana, haween ciddadii ay u dhammaatay dalqadii ku dhici mayso. Wejka labaadna wuxuu leeyahay dalqad saddexaad baa ku dhacayso, ciddadu ku dhammaan mayso, ciddadiina markaa kadib bay aqraadii ku xisaabsan doontaa. Mushkiladna ma lahan buu leeyahay. Talaaqu hadda inuu dhalmada la xiriirsado, talaaqu inuu la xiriirsado mushkilad keeni mayso, oo ciddadii dhammaanshaheedii maalan iyo talaaq inay isla xiriirsadaanba way dhacdaa. Ninku haddii xaaskii rajciyadahayd uu ku yidhaahdo anti taaliqun maca inqidaa'i ciddatik, ciddadaada markay dhammaanayso baad furan tahay, talaaqu wuu dhacaya. Laakiin qowlka hore ayaa muctamadaho alimaamu Shaaficina umka iyo keyrkii uu ku sheegay. Ka labaadna qowl ahaan baa loo soo naqliyey, imlaaga waa laga soo naqliyey. Culimmada qaarna kaa labaad way sugeen, qaarna way nafiyeenoo hal dariiqoo qadciya ay isticmaaleen. Falow cabara almusanifu badala asaxiixi bilmadhabi lawafaa biistilaaxihi. Marka istilaaxiisi musanifku waa khilaafayo, cala saxiixi meeshaasoo kale ma dhihi jirin, cala almadhabi buu dhihi jiray, oo duruq baa ku jirta. Saddex hadday dhasho baa hadda la sheegay, fa waladat halaathatan weeye. Hadday laba dhasho, ka koowaad dalqad baa ku dhacaysa, ciddaduna ka labaad ayay ku dhammaanaysaa. Kaa labaad dalqa labaadee ma ku dhacaysaa oo kabacdii bay ciddo tirsanaysaa? Khilaaf baa ku jira. Haddii afar ay dhasho, saddexda hore saddex dalqadood baa ku dhacaysa, kan afraad bayna ciddadu ku dhammaanaysa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii, liarbacin, afar dumara oo uur leh hadduu ku yidhaahdo, kullamaa waladat waaxidatun, mar walboo midi ay dhasho idinka midii, fa sawaaxibuhaa, saaxiibadii, tawaaliqu, kuwo furan weeyaan. Fa waladna, ee ay dhalaan afartiiba, macan, hal mar ay wada dhalaan, talaqna, way furmaan afartuba, halaathan halaathan, saddex saddex bay ku furmaan. Oo mid walba afar weeyaane, saddexda kale mid walba dhalideeda hal dalqaa ka soo haleelaysa. Afartu markay dhaleen, midda koowaad saddexda kale ayaa saddex dalqadood uga imaanaysa. Mid walba markay saddexda kalea saddex dalqa uga imaanaysa, oo mid walba ay saddex saaxiib bay leedaho. Fa sawaaxibuhaa tawaaliqu baa layidhi. Mid kasta markay dhasho inta kale hal dalqaa ku dhacaysa. Marka mid walba ay saddex dalqo bay ku furmaysaa. Aw murataban, aw waladnaa, hadday dhalaan murataban, wilaado kala horaysa, talaqat iraabicatu, midda afaraad baa furanta, halaathan, saddex dalqo ayay ku furantaa. Midda afaraad, tii koowaad baa dhashay, tii labaad, tii way kala dambeeyeen. Ta koowaad markay dhasho kuwii kale dalqad baa ku dhacday. Ta labaad markay dhasho kuwii kale dalqad baa ku dhacday. Midda afaraad markay saddex baa ka horreysay, saddex ka horreysay, maadaama mid walba hal dalqa ay ka soo gaartay, saddex bay ku furantay. Iyadoo markay dhashana ciddadii baa u dhammaanaysa. Wakada aluulaa, midda koowaad baa sidaasoo kale oo saddex dalqay ku furmaysaa.
In baqiyat ciddatuhaa, ciddadeedu hadday baaqi noqoto ilaa midda afaraad marka ay dhalayso. Iyadu way dhashay, marka iyadu dhasho waxba ku dhici maayaano, dhalmadeeda iyada waxba kuma xirna. Tii labaad baa dhashay, dalqad baa ku dhacday. Ciddadii iyadoo ku jirta tii saddexaad baa dhashay, dalqa labaad baa ku dhacday. Weli iyadoo ciddadii ku jirta tii afaraad baa dhashay, dalqa saddexaad baa ku dhacday. Tan koowaadna haddii ciddadeedu ay baaqi noqoto ilaa midda afaraad ay dhalayso, iyadana saddex dalqaa ku dhacday. Wathaaniyatu, tii labaadna way furantay, dalqatan hal dalqo bay ku furantay, oo tii ka horraysay dhalideedii bay halkaa dalqo ka soo gaartay. Wathaalithatu, midda saddexaadna dalqatayni laba dalqay ku furantay oo labadii ka horraysay bay ka soo gaartay. Wanqadat ciddatuhumaa, labadan midda labaad iyo tan saddexaad ciddadooduna waxay ku dhammaatay biwilaadatihimaa, iyaga dhalidooda. Midda labaad tii ka horraysay markay dhashay dalqad baa ku dhacday, iyadu markay dhasho ciddadii waa u dhammaatay. Ta saddexaad labadii ka horraysay min hal dalqa uga dhacday, iyadu markay dhashana ciddadii baa u dhammaatay. Wa qiila waxaa li laa tatluqu aluulaa, midda koowaadi furmi mayso aslanba. Wa tatluqu albaaqiyaatu, midda koowaad furmi mayso sababtoo ah iyadu marka ay dhasho iyadu furmi mayso, fa sawaaxibuhaa ma imaanayo. Marka iyadu ay dhasho kuwii kale min hal dalqo baa ku dhacday. Mar haddii hal dalqo ay ku dhacday kuwa kale sawaaxibteed way ka baxeen. Saaxiibnimadu waxay ahayd hal nin inuu wada qabo oo xaas ay wada yihiin. Mar haddii saddexdii kale dalaaqa ay ku dhaceen, saaxiibadeed maba aha aslan. Fa sawaaxibuhaa tawaaliqu baana awal la yidhi, saas bay qiilkan uu ku socda. Wa tadluqu lbaaqiyaatu, kuwa harana way furmayaan, talqatan talqatan, hal hal dalqay ku furmayaanoo tan koowaad dhalideedii wey, midii u horreysay ayaa hal halkaasi ka soo gaaray, oo markaas baa zawjiyadii ay wadaagayeen. Dalqadaasi markay dhacdana suxbadii baa meesha ka baxday, kuwa dambe dhalmadoodu wax saamayna markaa ma laha. Saas buu qiilkaas eeyey, laakiin waxaa loogu jawaabay talaaqa rajciga ahi suxbadii iyo zawjiyadii ma diidayo, ma diidayo. Oo nisaa'i tawaaliqu hadduu yidhahdo rajcadii way soo gelay, rajciyadii way soo gelaysaa. Wain waladat, hadday dhasho, hintaani laba hadday dhalaan, macan wada jir, uma hintaani macan, kadibna laba hal mar ay wada dhalaan, kulamaa waladat waaxidatun fa sawaaxibuhaa tawaaliqu, saas buu yidhi. Laba hal mar dhashay, kadibna laba hal mar dhashay. Talaqat iluulayaani, labada hore way furmayaan, halaaan halaaan, saddex saddex dalqo ayay ku furmayaan. Wa qiila waxaa la yidhi talqatan hal dalqo bay ku furmayaan. Walukhrayaani, labada dambena talqatayni talqatayni, laba laba dalqo ayay ku furmayaan. Labada hore markay iyagu wada dhaleen mid walba tan kale hal dalqo baa uga timid, haddana labadii ka dambaysay bay laba dalqo uga imaanaysaa mid walba, saddex dalqay marka ku furmeen, halaaan halaaan. Qiilkaana kii horuu la socdaaho suxbadii baa meesha ka baxday buu leeyahay. Walukhrayaani, labada dambena talqatayni talqatayni bay ku furmayaan, oo labadii ka horreysay ayaa mid walba labada dalqo ay uga imaanaysaa iyaga, laakiin labadan dambe hal mar wada dhalay dalaaq mid walba tan kale uga imaan maayo. Walaa yaqacu calayhimaa biwilaadati alukhraa shay-un, ciddadooda ayaa ku dhammaanaysa markay dhalaan. Labadii horaa dhalay, labada dambe mid walba laba dalqaa ku dhacday, iyadoo sidaa ay joogaan oo islaan uurloo la furo ay yihiin bay dhaleen labada dambe. Markay dhasho dhalmadaas ciddadii baa ugu dhammaanaysa ee dalqa cusub ku dhici mayso. Khilaafkii hore aan soo marnay, kullamaa waladti markuu yidhi ee lasoo lahaa walaa yaqacu bihi haalitatun cala saxiix, macnihii baa halkaan imaanaya oo khilaafkii laftirkiisii baa imaanaya. Wa tusadaqu, gabadha waa la rumeeyaa, biyamiiniha, dhaarteeda lagu rumeeyaa, fii xaydihaa, xaydkeeda loo rumeeya, idaa callaqaha, ninkii markuu talaaqa ku xiro, idaa callaqahaa, gabadhii markuu ku xiro, yacni callaqa talaaqaha, furiinkeeda markuu ku xiro, bihi, xaydka uu ku xiro, oo wuxuu yidhi maalan in xidti fa anti taaliqun, haddaad xaydo waad furan tahay buu yidhi. Markaas baa waxay tihi waan xayday, isagiina waan inkiro, been wuu inkirayoo beentaa weeye buu yidhi.
Iyadaa la rumaysanaya, ugu badnaan ku dhaaro unbaa la leeyahay, maxaa yeelay iyada ayaa xaaladdeeda ku aqoon badan. Markhaati in xaydkii ay u samaysana way adagtahay, way adagtahay oo lagaa markhaati kici karo aslanba inay xaa'ido tahay, leannu xataa dadku hadday dhiig arkaan dhiiggaas inuu xaydkii yahay ma xaqiijin karaan. Marka xaydkii inuu yimid iyada ayaa loo rumaynayaa. Laa fii wilaadatiha, dhalideeda loo rumayn maayo haddii talaaqeedii uu ku xiro. Oo in walati fa anti taaliqun buu yidhi, sida aan soo marayno oo kale. Markaas baa waxay tiri waan dhalay, carruurkan baan dhalay. Adiga wuu ka maqnaa maalan, wuxuu waa carruurkan baan dhalay bay tiri. Isna wuxuu inkiru yidhi maya, ma aadan dhalina, meelahaasaad ka soo qaaday. Iyada markaa la rumayn maayo, markhaati inay keento maahane, maxaa yeele dhalmada markhaati in loo sameeyo suurtagal wey. Wejka asaxa sidaa wey. Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, waa la rumaynayaa oo waa la dhaarinayaa, liannaha mu'tamanatun fii raximihaa xaydan wa tuhran wa wadca xamlin fi lciddati. Wixii riximkeeda la xiriira ama xayd ha ka yimaado ama xamli ha ka yimaadee waa loo rumaynaya, aamin bay ku taha buu leeyahay. Walaa tusadaqu, la rumayn maayo, fiihi fil xaydi, xaydkii lagu rumayn maayo, fii tacliiqi gayrihaa, gayrkeed tacliiqii mid ku jira xaaluu yahay, ama gayrkeed tacliiqeeda loogu rumayn maayo. Oo wuxuu yidhi maalan in xidti fadaratuki taaliqun, haddii aad xaydo midda aan kula qabaa way furantaha buuri. Haddaad adigu xaydo heblaayo way furanta. Markaas bay tiri waan xayday. Isna wuu inkiro, wuxuu yidhi maya, ma aadan xaydin. Iyada la rumaysan maayo. Oo haddii iyada la yidhaha ha la rumeeyo, ha la dhaariyo baa imaanaysa biyamiiniha sidaan soo marnay. Qofkuna dhaartiisa isaga nafsadiisa wixii la xiriira unbaa ku sugnaadee, qof kale xukun la xiriira kuma sugnaado. Oo lazima alxukmu lilinsaani biyamiini hayrihi baa ka dhalanaysa, sharcigana taa ma ogola. Marka zawjkii ayaa la rumaynaya. Weli ma aadan xaydinoo heblaayo ma furna hadduu yidhaahdo, isaga lagu rumaynaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo labadii xaas hadduu ku yidhaahdo in xidtumaa, labadiinnu haddaad xaydaan, fa antumaa taaliqaani, labadiinnu waad furantihiin. Oo yacni wuxuu la jeedaa mid walba dalaaqeedu wuxuu ku xiran yahay xaydkeeda, ee labadiinnu inay xaydaan. Talaaqu kulli waaxidatin minhumaa mucallaqun bixaydihimaa jamiican, mid walba furiinkeedu wuxuu ku xiran yahay labadooda xaydkoodii in la wada helo, ee mid walba xaydkeeda oo keliyuu ku xiranya maaha. Fazacamataahu, markaas bay labadiiba sheegteen inay xaydeen. Wakadabahumaa, isna wuu beeniyey. Sudiqa, isagaa la rumeeya, biyamiinihi maca yamiini, dhaartiisa la jirkeed baa la rumaynaya. Walaa yaqacu, talaaqiina ma dhacayo. Oo mid walba fii xaqi nafsihaa in loo rumeeyo suurtagal bayba ahayde, laakiin taasi kuma filna, tii kale xaggeeda inuu ka sugnaadana waa la doonaya. Waana innagii soo marnay, mid walba laa tusadaqu fii hayriha, hayrkeed loo rumayn maayo. Marka talaaqii dhici maayo. Alaslu cadamu alxaydi wa baqaa'u nikaax. Wain kadaba waaxidatan, mid haddii uu beeniyo hal mid oo keli ah, tan kalena uu rumeeyo, talaqat, miduu beeniye baa furanta, faqad oo keli ah. Midda uu beeniye baa furmaysa hadday ku dhaarato inay xayday. In xidtumaa fa antumaa taaliqaani. Fazacamataahu, labadii baa sheegtay. Mid buu yidhi marka waa runta, adigu waad xayday. Tii kale wuxuu yidhi waa beenta, adiga ma aadan xayday. Waa beenta midda uu yidhi ayaa furmaysa. Maxaa leeyahay? Iyada xaydkeeda nafsad ahaanteeda iyada loo rumaynaya xataa hadduu beeniyo isagu. Tan kale xaydkeedana iyadaaba sheegtay, zawjkuna wuu qiray. Marka tii kale xaggeedii xaydkii ahaana tasdiiq maadaama zawjkii laga helo wuu sugnaaday. Middan uu beeniyena beentiisan waxba ka imaan maayaano, waa fii xaydi nafsiha iyadaa loo rumaynaya. Marka tii uu yidhi waa beenta ayaa furantay. Midda uu yidhi waa runta laakiin ma furmayso. Oo tii kale oo talaaq inay xayda ay shardi ahayd, xaydkeedii zawjkii baa beeniyey. Mar haddii zawjkii uu beeniyena fii xaqi hayriha lagu aqbali maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo in aw idaa aw mataa tallaqtuki, In tallaqtuki, haddaan ku furo, ama idaa tallaqtuki, markaan ku furo, ama mataa tallaqtuki, markii aan ku furo, fa anti taaliqun, adigu mid furan baa tahay, qablahu, talaaqaas hortiis mid furan baa tahay, halaatan, saddex dalqo ku furan. Fa tallaqaha, markaa kadib uu talaaqay. Waqaca, waxaa dhaca, almunajazu, talaaqa munajaska hadda aan waxba lagu xirin ee fatallaqahaada ku jira. Waqiila waxaa la yidhi halaathun, saddex dalqaa dhacaysa. Waqiila waxaa la yidhi laa shaya, waxba dhici maaya. Masaladan waxaa la yidhahdaa, sida shaarixu uu yidhi, almasalatu surayjiya baa la yidhahdaa, masalatu dowrna waa la yidhahdaa. Dowr baa ka imaanaya. Dowrka macnihiisu waa iska daba wareego, wixii in la sugo inaan la sugin baa ka dhalanaysa ugu dambayn. Wuxuu yidhi haddii aan ku furo, furiinkaas hortiis baad saddex dalqo ku furanta. Maalin buu marka furay oo anti taaliqun buu yidhi. Anti taaliqun hadda waa talaaq munajaso, waxbaan ku xirnay. Mar haddii furiinkii uu dhacay, mucallaqii horoo saddexda dalqa ahaa ee kan ka horreeyey wuu dhacayaa haddii la yidhaahdo, dalaaqan hadda saddex dalqaa ka horraysay, haween saddex dalqa ay ku dhacdana dalaaq kale qaban maayo. Kan marka munajaska baa meesha ka baxay kii mucallaqa haddii la ictibaariyo. Munajaskii hadduu meesha ka baxana, sifadii mucallaqu calayhiga ahaye saddexdu ay ku xirnayd oo mataa tallaqtuki ahayd baa meesha ka baxday. Sifadii haddii la waayena, mucallaqiina meeshuu ka baxayo. Mucallaqi hadduu meesha ka baxo saddexdii horrayse ahna, kan hadda xaadirka wax diiday markaa ma jiraan. Saas bay marka isaga daba wareegaysaa. Culimmada qaar baa marka waxay yidhahdeen, Ibnu Surayji, culamada qaar baa waxaa loo tiiriyaa inay yidhaahdeen waxba dhici maayaan, waxba dhici maayaan, oo midkaana munajaskaana mucallaqii baa diidaya, kan mucallaqaana munajaskaa diidaya, waxba dhici maayo. Waxaa xiilad looga dhigay marka ninka doonaya xaaskiisu weligiisba inaysan ka furmin oo talaaqaysan uga furmin ayay xiilad u noqonaysaaho haddaan ku furo, furiinkaas hortiis baa saddex furantaa buu leeyay. Mar kastoo marka uu yidhahdo tallaqtuki, laa shay-a baa leeyahy, waqiila laa shaya baa imaanaysa, waxba ma dhacaya weligood, marka way isla joogayaan. Xiilad baa looga dhigay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen saddexda mucallaqa ah ayaa dhacaysa, ama saddexda mucallaqa ma wada ahane, waa laba dalqoo mucallaqii ah, si ishkaalku meesha uga baxo, saddex baa horrayse aan loo dhihin, intii suurtagalhan ka socodsiinaynaa mucallaqi oo labaa markaa ka dhacaysa iyo midkaa munajaska oo kii saddexaada, saddexdaas baa isla dhacaysa. Mushkilada waxaa keenaya saddexda mucallaqa bay ahayd oo hal mid baan ka reebay, halkii mid markuu ka baxay meesha saddexdii baa wada dhacday. Sida muctamadka laakiin kan munajaska oo keliya baa dhacaya, liannahu low waqaca mucallaqu hadduu dhici lahaa lam yaqac ilmunajazu, munajasku dhici maayo. Munajasku hadduu uusan dhicinna mucallaqu dhici maayo, liannahu mashruutun bihi. Marka sida muctamadka masalada dowrka tacliiqii hore ayaa baatil ah, haddadaan wixii uu ku furay ayay gabadhu ku furmaysa. Walow qaala hadduu yidhaahdo, isla dowrkii weeyaane, in daahartu minki, haddii dihaar aan kaa sameeyo, fa anti taaliqun qablahu halaatan, dihaarkaas hortiis baad saddex ku furantahay. Aw aalaytu iilaa haddii aan sameeyo, fa anti taaliqun qablahu halaatan, hortiis baad saddex ku furantahay. Aw laacantu licaan haddii aan sameeyo, aan kaa sameeyo, fa anti taaliqun qablahu halaatan, hortiis baad saddex ku furantahay. Aw fasakhtu nikaaxaaga haddaan fasakho, bicaybika, ceebtaada aan ku fasakho, fa anti taaliqun qablahu, faskhiga hortii mid furan baa tahay, halaatan, saddex dalqo ku furan. Sidaa hadduu yidhaahdo, uma wujida almucallaqu bihi, kii wax lagu xirana kadib la helo oo dihaarkii iyo wixii la mid ahaa, fa fii sixatihi, ansixidiisa waxaa ku jira alkhilaafu, khilaafkii aan soo marnay dowrka ayaa ku jira. Oo macnaheedu dihaar iyo iilaa iyo licaan iyo fasxu nikaax waxaasoo dhan waxay ka suurtagelayaan waa haween la qabo, haween la qabo wey. Marka uu dihaar sameeyana, dihaarkan hortii saddex dalqo inay dhacayso baa mucallaq ku ahayd. Haddii la yidhahdo dihaarka hortii saddex dalqaa ku dhacdana, xaas maba ahaba. Sidoo kale iilaagiibaa ah, licaankiibaa, faskhigiibaa ah, dowrkiibaa meesha ku jira. Sidii raajix ahayd marka kaa hadda Munajaska ah, uma wujida almucallaqu bihi, kaa la helay ama dihaarka ama iilaag ilaa aakhiri, kaas baa ansaxay. Dalaaqa mucallaqaana ma ansaxayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, in wadi'tuki, haddii aan kuu tago, mubaaxan wad'an mubaaxan, jimaac mubaaxa, fa anti taaliqun, mid furan baad adugu taa, qablahu jimaacaas hortii, uma wadi'a, kadibna uu jimaaco, lam yaqac, ma dhaco, qatcan, khilaaf la'aan. Waa masaa-ishii dowrka ay weli la socota. Xaaskiisiiba wuxuu ku leeyahay: jimaac xalaala haddaan kuugu tago hortiis baad furan tahay. Mar buu u tegey, sida hadda daahirka wax ma dhicin, wuu u tegi karaa, wuu u tegey. Markaasuu u tago, haddii aan hortiis dalqad xukminno, jimaacan baa xalaalnimada ka baxay oo gabar uu furay buu u tegey bay noqonaysaa. Uma watiya, markuu u tago, lam yaqac, talaaqii ma dhacayo qatcan, khilaafkii horena kuma jiro. Talaaqii munajaska ma ee mucallaqa ma dhacayo, oo hadduu dhici lahaa wadcigan baa xalaalnimadii mubaaxnimadii ka baxaya, taa inuu ka baxaana suurtagal ma noqonayso. Walow callaqahu, talaaqii hadduu ku xiro, bimashiicatiha, gabadha doonisteeda, khitaaban, la khitaabid ahaan uu ugu xiro, oo wuxuu yidhi: anti taaliqun in shi'ti, anti taaliqun in shi'ti, mid furan baa tahay haddii aad rabto, haddii aad doonto. Ishturitat, markaa waxaa la shardiyaa mashiicadeeda, calaa fawrin, si degdega ayaa loo shardiyaa. Wa anti taaliqun in shi'ti tacliiq baa ha noqotee, walow callaqahu buu ku yidhi, laakiin tamliik baa ku dhex jira. Tamliikuna wuxuu u baahan yahay iijaabka in qabuulka uu la xiriiro. Talliqii nafsaki isagoo yidhi ayay la mid tahay. Khitaaban markay tahay weeye, anti taaliqun in shi'ti markuu yidhaahdo wey. Aw haybatan, hadduu mashiicadeedii ku xiro talaaqii haybatan, maqnaasha ahaan, ka an qaala, sida inuu yidhaahdo: zawjatii taaliqun in shaa'at, wuxuu yidhi xaaskii waa mid furan in shaa'at, ama heblaayo mid furan wey in shaa'at, hadday doonto. Falaa yushtaratu alfawr wey, markaa si degdega mashiicadii in loo helo oo shi'tu ay tiraahdo loo shardin maayo. Aw bimashiicati ajnabiyin, qof saddexaad mashiicadiisa hadduu ku xirana, oo qof kale ayaa wuxuu ku yidhi: in shi'ta fa zawjatii taaliq, haddaad adigu doonto xaaskii way furanta. Ama wuxuu yidhi: zawjatii taaliqun in shaaa fulaanu. Falaa yushtaratu alfawru fi lmashiicati, mashiicadii markaa si fawriya a loo shardin maayo. Mashiicada la sheegana waa shi'tu inuu yidhahdo, way noo imaan doonta fil asaxi, sida asaxa. Maxaa yeelay tamliik ma imaanayo markaa ajnabiga lagu xiro, tamliik kuma jiro, waa iska tacliiq. Taa horoo haybada gabadhu ay maqan tahana, mar haddii khitaab uusan ku jirin, macno tamliik in loo soo qadaraa baciid weeyaan. Weji labaadna wuxuu leeyahay fawriyadii baa la shardinaya, oo xaaska xataa hadday maqan tahay macnihii tamliigu waa ku jira. Kan ajnabigaana khitaab haddii uu la khitaabo in shi'ta fa zawjatii taaliqun uu yidhi, isla markaa waxaa khitaabkaas baa la fiirinaya, maadaama uu la khitaabay macnihii tamliiga ayuu shabahaa, waa in la helo fawriyadii. Ama haddii ajnabiga khaybe ay la socoto, in shaaa fulaanun ay tahay, marka wejka labaad laftirkiisu wuxuu leeyahay fawriyadu shardi maaha, maxaa yeele tamliigna ma jiro, khitaabna ma jiro. Marka hore la soo yidhi ishturidat calaa fawrin, si degdega inay mashiicadeedii loo helaa shardi ah, waa marka mataa iyo aya waqtin iyo uusan isticmaalin, in iyo idaa iyo wixii la mida, sida khulciga aan ku soo marno oo kale. Ee hadduu yidhaahdo mataa anti taaliqun mataa shi'ti ama anti taaliqun aya waqtin shi'ti hadduu yidhaahdo, fawriyadii markaa ma imaanayso. Walow qaala, hadduu yidhaahdo almucallaqu bimashiicatihi, kii mashiicadiisa wax lagu xiray ee zawjada ah ama ajnabiga ah, shi'tu hadduu yidhaahdo waan doonay, waad furan tahay haddii aad doonto, ama waad furan tahay hebelo haddii aad doonto, xaaskaygu way furan tahay. Shi'tu hadduu yidhaahdo waan doonay, kaarihan, mid kahanayoo necbaysanaya isagoo ah dalaaqa dhiciddiisa, biqalbihi, qalbigiisa gudihiisa ku necbaysanaya, waqaca talaaqu wuu dhacaya daahiran wa baatinan, oo qalbiga innaga ma fiirinayno. Waqiila waxaa yidhi laa yaqacu baatinan, sida baatinka ma dhacayo, yani fii maa baynahu wa bayna Allah ma dhacayo.
Maxaa yeelay mashiicadu waa iraado wey, wixii ma rabo filbaa filxaqiiqa ee shi'tu afka unbuu ka yidhi macal karaaha. Taa marka waxaa loogu jawaabay waxa qalbiga ku jira wax qarsoon weeyaano, tacliiqa kuma xirmo. Tacliiqu wax la ogaan karo oo loo qasdin karo oo la xaqiijin karo ayuu ku xirmaa. Lafdigii weeyaan marka ta haddii lafdiga laga helay, wasfigii mucallaqu calayga waa la helay, talaaqiina uu dhacayo. Waxaa la mid ah beeca iyo ganacsiga marka la joogo, Allah wuxuu yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: inama albaycu can taraadin. Taraadi baa shardi ah. Qofkii wax iibinaya waa inuu raalliya, kan iibsanaya waa inuu raalliya. Haddii la qasbo, waa innaga soo marnay, caqdiga ma ansaxay. Laakiin qofkan dan baa ku kallifaysa hadda guriga inuu iska iibiyo, raalli kuma ahane, dan baa ku qasbaysa, duruuf haysata ama ganaax dowladii ay saartay maalan iyo wax la mid ah. Isagoo marka qalbigii ka kahanayo, haddii beecii haddana uu rido, beec uu dhacayo. Oo hadda cid daahiran qasabtay wixii gad, haddii kale waa lagu dilayaa tiri ma jirto. Ikhtiyaarkiisii mar hadduu ku iibiyey, waxa qalbiga ku jira la fiirin maayo. Tanna sidii oo kale wey. Dalaaqa asalkiisabaana sidoo kale aho, zawjka wax furay waa inagii soo marnay, ikhtiyaar baa loo shardiya. Haddii la qasbo dalaaqii maba dhacayo. Isagoo marka qalbiga ka dhibsanaya, laakiin daahiran cid qasabtay aysan jirin, xaaskii hadduu furo way ka furmaysaa. Wallaahi niyad igama ahayn, hadhow laga yeeli maayo. Walaa yaqacu ma dhaco talaaqu bimashiicati sabiyatin, gabar yar mashiicadeed, wa sabiyin iyo wiil yar mashiicadiis kuma dhaco. Oo gabar yaroo isagu uu qabay oo weli aan qaan gaarin baa wuxuu ku yidhi: anti taaliqun in shi'ti. Ama wiil yar ayaa wuxuu ku yidhi: in shi'ta fa zawjatii taaliqun. Mid kasta hadduu yidhaha shi'tu, waxba talaaq ku dhici maayo, xataa mumayis hadduu yahay. Mar haddaanu qaangaar ahayn hadalkiisu ictibaar ma laha. Hadalkaas waxaad ka soo fahamtay marka in shi'ta ama inshaa'a qofkii la yidhi ee mashiicadiisa wax lagu xiray, shi'tu waa in laga helo. Xataa lafdi kaloo ku la macno ah ama macnihiisu uu ku dhow yahay hadduu la yimaado, talaaqi ma dhacayo. Oo aradtu oo kale hadduu yidhahdo, iraado iyo mashiican waa isu dhow yihin, ama axbabtu uu yidhaahdo iyo wixii la mida, waxba ku dhici maayo. Haddii akhras uu yahay uusan hadli karin, ishaaradiisa ayaa hadalkii la macno noqonaysa. Hadduu xaaskiisa ku yidhaha anti taaliqun kayfa shi'ti, sidaad doontaad u furanta, ama calaa ayi wajhin shi'ti, qaabkii aad doontaad u furantahay hadduu yidhaahdo, way furmaysaa, ama shi'tu ha dhahdo ama yaysan dhihin, oo macno tacliiqi halkaas kuma jiro. Waqiila waxaa yidhi yaqacu wuu ku dhacayaa bimumayisin, bimashiicati mumayisin, carruur mumayis ah mashiicadiisa wuu ku dhacayaa baa layidhi, waa la ictibaarinaya. Sida ikhtiyaarka labada waalid inuu kala doorto loo ictibaariyo xadaanada marka la joogo oo kala weyn. Majnuun hadduu ku yidhaahdo baaliq ah hadalkaas oo kale, waxba dhici maayaan, mana la isku khilaafsana, lianna almajnuuna laysa lahu qasdun saxiix, majnuunku qasad saxiix ah ma laha. Walaa rujuuca lahu, walaa rujuuca lilmucalliqi, ninkii wax tacliiqiya laabasho ma laha qabla almashiicati, mashiicada horteed. Anti taaliqun in shi'ti hadduu xaaskiisa ku yidhi, weli inta aysan shi'tu dhihin inuu ka laabta uma furna, macnihii tacliiqa la fiirinayo oo tamliig haba ku jiray, sida daahirka tacliiq weeyaan. Tacliiquna waa inagii soo marnayo, rujuuc ma aqbalayo. Haddii qof kale uu ku yidhi in shi'ta fa zawjatii taaliquna, iyaduna sidaasoo kale weeye, ka laabasha ma jirto. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqu, mid furan baa taa, alaatan, saddex dalqa ku furan, ilaa an yashaa'a zaydun, Zayd inuu rabo maahane, dalqatan, hal dalqa inuu rabo maahane. Saas buu yidhi: anti taaliqun alaatan ilaa an yashaa'a zaydun dalqatan. Fa shaa'a talqatan, zaydkiibaa hal dalqa doonay oo wuxuu yidhi shi'tu talqatan, lam tadluq, gabadhaasi maba furmayso. Meesha laba macno ixtimaalkeed baa ku jira. Waqiila yaqacu talqatan, hal dalqaa dhacaysana waa layidhi. Meesha laba macno baa suurtagal ah. Macno waxa weeyaan Saddex dalqa baad ku furan tahay ilaa Zayd hal dalqa inuu rabo maahane, markaas waxba kuma furno. Oo waxay la mid tahay inuu yidhaahdo anti taaliqun ilaa an yadkhula Zaydun idaara, waad furan tahay ilaa Zayd inuu waxaa sameeyo maahan ama waxaa inuu ku hadlo maahan. Marka wixii hadduu sameeyo ma furmayso wey, ma furmayso. Macnahaas qowlka hore baa ku socda, waana macnaha daahirka oo hadalkaas lagu xambaarayo asal ahaan. Macnaha labaadna waa midka qiilkaas uu fiirinayo, wuxuu leeyay anti taaliqun halaatan ilaa an yashaaa Zaydun talqatan, saddex baad ku furanta ilaa Zayd hal dalqa inuu rabo maahane, oo markaa halka dalqaad ku furanta, saddexaad ku furanta ilaa hebel inuu hal dalqa rabo maahane, markaa halka dalqaad ku furanta. Macnaha ayaa sidaasa buu le. Markaa haddii halka dalqo kii lagu xiray mashiicadiisa uu yidhaa waan doonay, hal dalqa unbaa ku dhacaysa. Qiilkaasi macnahaas buu fiirinaya. Haddii qofkii ninkii uu yidhaahdo macnahaas labaad baan ula jeeday, macnahaas labaad baan ula jeeday hadduu yidhaahdo, waa la aqbalaya oo isaga ayaa isku adkeeyey. Innagu macnaha hore daahirka baan ku xambaari lahayn, xaaskuna maba aysan ka furmi lahayn. Hadduu yidhi marka macnaha dambaan ula jeedo, halkii dalqo way dhacaysa. Walow qaala hadduu zawjkii yidhaahdo, walow callaqa zawjkii hadduu talaaqa ku xiro bificlihi isaga ficilkiisa, oo wuxuu yidhi waxaas haddaan sameeyo xaaskii waa furayin, xilaahay dalaaqan haddaan saas yeelo buu yidhi. Fa facala ee uu sameeyo wixii uu talaaqa ku xiray samayntooda, naasiyan mid ilowsan isagoo ah litacliiqi xiriddii, aw mukrahan ama mid la qasbay isagoo ah, lam tadluq gabadhii ma furanto fil adhari. Xilaahay dalaaqan haddaan waxaa sameeyo buu yidhi, isagoo isilowsan marka waxaan inuu dalaaq ku xiray ayuu wixii sameeyey. Hebel haddaan gurigiisa galo xaaskaygu way furantaa buuri. Hebel gurigiisii buu galay isagoo isiloobay, gabadhii ka furmi mayso. Ama iyadoo la qasbay oo la sidaba la xambaarsan yahay la geli, ama waa lagu dilay haddii kala gal baa la yidhi, ka furmi mayso. Ama isagoo jaahil ah oo mucallaqo calayhi waxaan inuu yahaba aslan jaahil ka ah, haddii wixii uu sameeyo ma furmayso. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu caleyh, xadiidkaa baa tusinaya. Khata iyo nisyaan iyo wixii lagu qasbay Ilaahay ummaddan waa ka cafiyey. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay way furmaysaa, maxaa yeele wasfigii mucallaqu calayhiga ah waa la helay. Nisyaanka iyo khata iyo waxa la mid ahna waa wadcigoodu wadculmu'aakhada weeyaanoo qofkii ku dembaabi maayo unbay noqotaahe, wixii asbaabta u laabanayo khata iyo nisyaan kuma saameeya, oo axkaamta wadciga khata iyo nisyaan kuma saameeyo. Aw bificli gayrihi aw callaqa talaaqa, haddii talaaqa uu ku xiro bificli gayrihi, gayrkii ficilkii hadduu ku xiro, miman duul xaaluu ka mid yahay kayrkaasi yubaali u aabba yeelayo dan kale bitacliiqihi tacliiqiisa, wa calima bihi kayrkaasina uu ogaaday tacliiqa, fakadaalika sidaasoo kale weeya. Oo kaa kale haddii naasiyan aw mukrahan uu sameeyo talaaqii dhici maayo. Wailaa haddii kale, in lam yakun yubaali bitacliiqihi, tacliiqiisa mid uu aabba yeelaya hadduusan ahayn, ama wuu aabba yeelaya laakiin ma ogaan, in la ogeysiiyena lama rabin, fayaqacu talaaqi wuu dhacayaa qatcan khilaaf la'aan. Wuxuu yidhi hebel hadduu waxaa sameeyo xaaskaygu way furantahay, ama uuba si toos uu ula khitaabaya, wuxuu leeyahy xilaahay dalaaqan haddaad waxaa samayso, xilaahay dalaaqan haddaad waxaa samayso. Qofkii kale waa la qofkaas marka waa la kala qaadaya ficilkiisa wax lagu xiray, ima inuu yahay miman yubaali bitacliiqihi inuusan ahayn. Hadduu yahay miman yubaali bitacliiqihi, yacni qof saaxiibnimo ay ka dhaxayso ama qaraabanimo ay ka dhaxayso, reerkan inuusan dumin danaynaya hadduu yahay, uuna ogaaday ficilkiisa ninkan inuu dalaaq ku xiray, marka ficilkiina uu sameeyo isagoo is-ilowsan ama isagoo mukrah uu sameeyo, dalaaqii ma dhacayo. Oo ninkii isaga ficilkiisa markuu dalaaqii ku xiray bay la mid tahay. Qofkaas kale ee dalaaqiisa danta ka lihi isagii booskiisii buu gelaya. Wixii hadduu sameeyo Naasiyan aw mukrahan talaaqii dhici maayo. Haddii miman yubaali bitacliiqihi uusan ahayn, qof dan kale tacliiqiisa iyo reerkiisa midna uusan ahayn, talaaqii markaa wuu dhacaya. Ka sultaani baa layidhi, sidaa suldaankii oo kale wey. Wuxuu yidhi haddii madaxweynuhu waddadan maanta uu soo maro xaaskaygu waa furay. Madaxweynuhu maba oga tacliiqiiso, jaahil buu ka yahy, ama waaba loo sheegaba, hebel baa saas yidhi baa layidhi, wadaaddu yay ka furmina, meesha ha isku mari. Wadaaddiisa danka ma lihi buu yidhi, meesha buu iska mara. Fa yaqac, wuu dhacaya markaa, wuu dhacaya. Ama nisyaan ha jiro ama yuusan jirin, talaaqii markasta wuu dhacaya. Sababtoo qof aslanba isaga aan warkiisaas dan ka lahayn markuu wax ku xirayay, mujaradu tacliiqi bilficli unbay ahayd, ee qofkaas waxbuu kuusii reebi doonaa qasadkaa meesha maba jirin. Marka miman yubaali bitacliiqihi hadduu yahay, shardi kale ayuu musanifku ku xirayo, wa calima bihi, waana inuu ogaaday, waa inuu ogaaday in ficilkiisa talaaqii lagu xiray. Waxaa la mida baa la yidhi aw qusida iclaamuhu, inuu ogaaday iyo in la ogeysiin rabay isku mid wey. Ninkan wuxuu xilay dalaaqan hebel hadduu saas yeelo, inuu ogeysiiyena wuu raba, laakiin weli ma aysan gaarin. Wixii buu sameeyey isagoo aanba ogeyn mucallaq Cali waxaas inay yihiin maalan, markaa waxba dhici maayo. Wa calima bihi aw qusida iclaamuhu. Wailaa in lam yakun yubaali bitacliiqi baa soo gelaysa, aw kaana yubaali bihi walam yaclam bihi walam yaqsid izawju iclaamahu bihi. Ilaada waxaa ku jirta aslanba tacliiqan mid dan kale ma aha, ama dan wuu ka yeelan lahaaye ma uusan ogaan, in la ogeysiiyana looma qasdin, markaa talaaqu wuu dhacaya qadcan, khilaaf la'aan. Faslun fi lishaarati ila alcadadi wa anwaaci min atacliiq, oo fasal ku saabsan in tiradii dalaaqa la tilmaamo iyo noocyo tacliiqa ka mid ah. Qaala low qaala, ninkii hadduu xaaskiisa ku yidhaha anti taaliqu, mid furan baata, wa ashaara ee uu tilmaamo biasbacayni, laba farood uu ku tilmaamo, aw halaatin ama saddex, lam yaqac cadadun, cadad ma dhaco, ilaa biniyatin, niyo la jirkeed inuu ku dhaco maahan. Fain qaala hadduu yidhahdo maca daalika, hadalkaas iyo ishaaradaa la jirkooda, haakadaa hadduu yidhahdo sidaas, dalaqad way furantaa, fii isbacayni, labadii farood, dalqatayn, laba dalqay ku furantaa, wa fii halaatin, saddexdiina halaatan bay ku furantaa. Wuxuu yidhi anti taaliqun wa ashaara biisbacay, laba farood buu tilmaamay. Anti taaliqun wuu yidhi, anti taaliquntaan hal dalqo ugu yaraan way dhacaysaa, laakiin laba farood buu tilmaamay. Laba farood, laba dalqo ma xukminayna hadda. Ama anti taaliqun buu yidhi, saddex farood buuna tilmaamay, saddex ku xukmin mayno ilaa inuu niyeysto maahan. Oo anti taaliqun oo keliya hadduu yidhahdo isagu waxba aan ishaarinba ee uu niyeysto, waa inagii soo marnay, wuxuu niyeysto baa dhacay. Sariixu talaaqi kinaayatun fi lcadad, waa inagii soo marnay. Ishaaradaani marka waxba sooma kordhin weeya. Laakiin hadduu yidhaahdo anti taaliqun haakada, anti taaliqun haakada, adigu sidaas baad u furanta, sidaas baad u furanta hadduu yidhaahdo, haakada waa lafdi uu ku dhawaaqayo isagu, ishaaradiina way jirtaa. Anti taaliqunna wuu yidhi, anti taaliqun haakada, laba farood marka hadduu taago isagoo haakadaa yidhi, laba dalqay ku furmaysa. Hadduu yidhi anti taaliqun haakada, haakadaana wuu yidhi, saddexna wuu tilmaamay, saddex dalqay ku furmaysa. Haddii hal far uu taagana waa sida waadic, mar walba dalqadu iyadu way dhacaysa, mar walba dalqadu way dhacaysa. Fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu bilishaarati, ishaarada waxaan ula jeeda suuradaa dambe, almaqbuudatayn, labada farood oo laaban baan ula jeeday, sudiqa waa la rumeeya, biyamiinihi maca yamiini, dhaartiisa la jirkeed baa la rumaynaya. Wuxuu yidhi anti taaliqun haakada, waxaan idhi saddex farood baa taagtay, saddex dalqay kaaga furanta. May, wuxuu yidhi saddexdaa kama wadine, labadan laaban baan haakadaada kawda wax ku ishaaray. Waa yahay baan leenna, waa ka yeelayna. Marka laba dalqo unbaa dhacaysa, laba dalqo ayaa dhacaysa. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi idaa kaanat alishaaratu ishaaratan mufhimatan wey, ishaaro la fahmayo marka ay tahay, tiro inuu ku tilmaamayo. Ee dadka qaara faraha iska taagtaaga iyagoo inay tiro ku sheegaan aan rabin, kuwaas marka loolama jeedoba. Hadduu yidhaahdo anti haakada, anti taaliqun haakada iyo taaliqun hadduu iska dayo, anti haakada uu yidhaahdo ee laba farood maalan uu tilmaamo, waa waxba ku dhici maayo.
Laqwu talaaqoo dhanba ma dhacayo, oo anti haakadaa siiqa talaaq maba ahaba, laa sariix walaa kinaaya midna ma aha. Adugu saas baa taha buu yidhi, adugu sidaas baa taha ama adugu sidaas baa taha buu yidhi, waxba ku dhici maayo. Walow qaala cabdun, hadduu addoon yidhaahdo xaaskiisa uu ku yidhaa: idaa maata sayidii, sayidkaygu markuu dhinto, fa anti taaliqun, mid furan baa taa, talqatayn, laba dalqo ku furan. Wa qaala sayiduhu, sayidkiisiina uu ku yidhaahdo isagii: idaa midtu, markaan dhinto, fa anta xurun, adugu mid xur ah baa tahay. Facataqa, ee uu xoroobo, bihi bimowti sayidi, sayidka dhimashadiisa uu ku xoroobo. Mowdka sayidkiibaa marka waxaa ku xiran isagii xor noqoshadiisii iyo talaaqiisii gabadha uu talaaqeedii uu tacliiqiyey. Fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yihi, annaha gabadhaasi laa taxrumu caleyhi, xaaraan ka noqon mayse, bal lahu rajcatu, rajca buu leeyahy, wa tajdiidun, soo cusboonaysiinna wuu leeyahy, qabla zawjihi, zawj hortii. Macnuhu waxa weeye, dhimashada waxaa ku xirmay isaga inuu xoroobo iyo laba dalqa inay ka dhacdo. Yaa hormaraya wey marka, yaa hormaraya? Qowlka muctamadka xoroobiddii baan hormarsiinaynaa, cidqigii. Labaduba mowdka sayidkay ku xiran yihiin, laakiin waxaan hormarsiinaynaa cidqigii litashawufi shaaric. Sharcigu waa jecel yahay xoroobiddu inay dhacdo. Marka sayidkii markuu dhintay, addoonkii waa xoroobay, isagoo xor noqday baa laba dalqa ka dhacday. Hadde waa nin xoroo laba dalqa ay ka dhacday, mid baa u dhiman, gabadhii rajciyay noqonaysa. Haddii ciddadu u dhammaatana mar kalu guursan karaa iyadoo nin kale aan soo marin. Sidaas baa qowlka muctamadka uu yahay. Wej labaad baa wuxuu leeyahay talaaqii ayaa la hormarsiinaya. Marka laba dalqa baa ka dhacday isagoo addoon ah, kabacdii buu xoroobay, baa inay ka noqotay. Walow naadaa, ninkii hadduu u dhawaaqo, ixdaa sawjatayhi, labadiisa xaas midood, fa ajaabatu lukhraa, ee midda kale ay u jawaabto, faqaala, uu yidhaahdo: anti taaliqu, mid furan baa tahay. Wa huwa yadunuha, isagoo u malaynaya midda uu furayo, almunaadaata, tuu u dhawaaqay, lam tatluq ilmunaadaatu, tii loo dhawaaqay ma furanto, wa tatluqu almujiibatu, midda jawaabtay baa furanta, fil asaxi, wejka asaxa. Laba xaas buu lahayoo way wada joogaanoo heblaayoy buu yidhi. Tii kalaa u dhawaaqdo, waxay tidhi: hee, waad furan tahay buu yidhi. Wuxuuna u malaynayaa markaa tii u dhawaaqay inay tahay midda u jawaabtay. Tii marka loo dhawaaqayee hore ma furmayso, ma furmayso, liannaha lam tukhaatab bialaaqi, maxaa yeelay iyada talaaqa lagulama khitaabino. Anti taaliqu midda la leeyahay iyada maba aha ee hee tiri. In la maleeyo maladaas oo keliyana dalaaqii inuu ku dhaco ma keensanayso. Midda hee tirana way furmaysaa oo iyada lagula khitaabay talaaqii. Asaxu sidaa wey. Wej labaadna wuxuu leeyahay, tan horoo munaadaadkaana tii loo dhawaaqana ma furmayso, waa sax, lagulama khitaabin talaaqi. Midda jawaabta laftirkeeduna ma furmaysa buu leeyahay, sababtoo liannaha lam tuqsad bitalaaq, iyada lama rabin, iyada lama rabin, heblaayoodii lalahaa iyada maaha. Saas baa wej labaad uu leeyahay. Wa huwa yadunuha almunaadaata marka la yidhi, tii loo dhawaaqaya buu u malaynaya. Hadduusan u malayna, uu og yahay tuu u dhawaaqay inaysan ahayn midda u jawaabtay hadduu og yahay. Marka haddii tii uu u dhawaaqayay uu u qasdo isagoo og xaaladda, talaaqu wuu ku dhacaya daahiran wa baatinan. Midda munaadada heblaayoy buu yidhi, tii kalaa hee tir, waa ogyahay mid kale inay tahay, waad furan tahay buu yidhi. Tii uu u dhawaaqay way furmaysaa. Tan hadda jawaabtana daahiran iyaduna inay furantay baa la xukminaya, laakiin diyaanatan qasadkiisa unbaa la fiirinaya. Walow callaqa talaaqa hadduu ku xiro biakli rumaanatin, xabad rumaana cunideed, wa callaqa binisfin, nisfu rumaana cunidiina uu ku xiro talaaq, oo wuxuu yidhi maalan: in akalti rumaanatan fa anti taaliqun, wa in akalti nisfa rumaanatin fa anti taaliqun. Rumaanku waa mir wey. Oo isagoo yidhi maalan: xabad tufaaxa haddaad cunto waad furan tahay, xabad tufaaxa barkeed haddaad cuntona waad furan tahay buu yidhi. Fa akalat rumaanatan, xabad rumaana bay cuntay, fa talqataani, laba dalqo baa dhacaysa. Labadii tacliiqba waa la helay. Xabad haddaad cunto buu yidhi, xabad way cuntay. Nus haddaad cunto buu yidhi, xabad hadday cunto nusna way cuntay. Labadii sifa marka waa la helay, labadii laba dalqaa dhacaysa. Haddii kullamaa tacliiq uu ahaana, saddexdii dalqaba way dhacaysaa. Kullamaa akalti rumaanatan fa anti taaliqun, wa kullamaa akalti nisfa rumaanati fa anti taaliqun hadduu yidhi, saddex baa dhacaysa.
Sababtoo xabad rumaana inay cuntona waa la helay, nus inay cuntona waa la helay, haddana nus kale inay cunto baa la helay. Saddex dalqo way dhacay. Waalxalifu bialaaqi, talaaqa in lagu dhaarto, maa tacallaqa bihi, waa talaaqa uu ku tacalluqo xadun boorin ficil laysku booriye, aw mancun ama reebid ficil layska reebo, aw taxqiiqu khabarin ama khabar xaqiijintiis ay ku tacalluqdo weeyaan. Oo talaaqa mararka qaar baa xalif laga cabira, dhaar inuu yahay, yemiin inuu yahay. Marar badanna way noo imaan doontaa. Marka talaaqa waa yemiin la leeyahay, macnihii dhaartu midkuu ku jira wey. Dhaarta macnihiiduna saddexdaa weeyaan. Qofku markuu dhaaranayo isaga ama qof kalu wax ku boorinaya, oo waxaas haddaanan samayn wallaahi waxaas waan samaynaya buu leeyahay maalan, ama waxbuu isaga nafsadiisa ka celinaya ama qof kale uu ka celinaya, wallaahi ma samaynayo buu leeyahay maalan, ama khabar buu xaqiijinaya, wallahi arrintu waa sidaas ama wallahi arrintu sidaas ma ahan buu leeyahay. Macnihii dhaartu marka hadday ku jiraan markaas baa talaaqii xalif noqonaya. Tusaala marka la keenaya saddexdii buu tusaale u keenaya. Fa idaa qaala, hadduu ninku yidhaahdo, in xalaftu bitalaaqin, talaaq haddaan ku dhaarto, fa anti taaliqu, mid furan baa tahay. Talaaq mucallaqa baa halkaa dhacay, wuxuuna mucallaq ku yahay alxalifu bitalaaq. Alxalifu bitalaaq, talaaq lagu dhaarto in la helo ayuu talaaqii ku xiran yahay. Uma qaala, kadib hadduu yidhaahdo mar dambe, in lam takhrujii, haddaadan bixin, fa anti taaliqu. In lam takhrujii fa anti taaliqu, haddaadan bixin waad furanta. Waa xadun cala alficli wey, inay baxda buu ka raba markaas. Aw in kharajti fa anti taaliqun, ama wuxuu yidhi in kharajti, haddii aad baxdo guriga, haddaad ka baxdo, fa anti taaliqun. Waa manci wey, guriga inay ka baxdo buu diiday. Aw in lam yakun ilamru kamaa qultu ama kamaa qulti, arrinku hadduusan ahayn sidaan idhi ama sidaa tiri, waad furan tahay. Taxqiiqu khabarin buu ka rabaa. Marka alxalifu bitalaaq waa la helay hadduu sidaa yidhi, waqaca almucallaqu bilxalifi, kii dhaarashada ku xirnaa waa dhacay. Kii dhaarashada ku xirnaa markii hore in xalaftu bitalaaqin ah wuu dhacay. Wayaqacu laakharu, midkan kalena wuxuu dhacayaa in wujidad, mar haddii la helo sifatu, sifadiisa haddii la helo. In lam takhrujii, in kharajti, in lam yakun lamru, sifadiisa marka la helo ayuu kaasi dhici doonaa. Laakiin almuhim in xalaftu bitalaaqin, alxalifu bitalaaq waa la helo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo markii hore uu yidhi in xalaftu bitalaaqin fa anti taaliqun, kadib hadduu yidhaahdo idaa talacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, fa anti taaliqun, aw jaaa alxujaaju, ama xujaydu markay yimaadaan, fa anti taaliqun hadduu yidhaahdo, lam yaqac, ma dhaco, almucallaqu bilxalifi, kii hore ku xirnaa alxalifu bitalaaq ma dhacayo. Sababtoo midkan waxaan damboo la helo idaa talacat ishamsu ah xalifun bitalaaqin maahanoo xahi iyo manci taxqiiqu khabar midna kuma jiro. Midkan qaybta dambe ku jiro idaa talacat ishamsu fa anti taaliquna sifadiisu u laabanaya cinda tuluuci shamsi bay markaa furmaysa ama cinda majii'i alxujaaj. Walow qiila lahu, ninkii haddii lagu yidhaahdo istikhbaaran, waraysi ahaan loogu yidhahdo, khabar weydiin, atallaqtaha, gabadhii ma furtay? Atallaqta zawjataka, xaaskaagii ma furtay? Faqaala, ee uu yidhaahdo nacam, nacam haa hadduu yidhaahdo, fa iqraarun, qirid weeye, bihi bitalaaqi, furiinkii uu qiray. Fain qaala, hadduu yidhaahdo aradtu, waxaan ula jeeday maadiyan talaaqan maadiyan, talaaq hore baan ula jeedo, wa raajactu, waana soo rajciyeystay, sudiqa, waa la rumeeyaa, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumeeya. Wuxuu yidhi dalqo hore u dhacda weeye, ma furtay? Marka waa sax weye, laakiin waa mid hore wey oo aan laga soo gudbo, aan soo rajciyeystay hadduu yidhaahdo, waa suurtagaloo ku dhaaro unbaa ley, waa laga yeelaya. Laakiin fasirkaas hadduusan la imaan, gabadhii way ka furmaysaa, iqraar bayna noqonaysaa. Daahiran saas baa la xukminaya. Amaa filbaatin waxay u noqonaysaa waxa runtu ay tahay, oo hadduu been sheegayay xaaskiisii un weeyaan. Waan furay markuu leeyahay hadday been tahay, oo waa ikhbaar, haddii khabar beena hadduu yahay, xaaskiisii un bay ahaanaysaa filbaatin. Wain qiila, haddii la yidhaahdo daalika hadalkaas atallaqtahaa haddii la yidhaahdo iltimaasan, raadin darteed, liinshaa'in, inshaau talaaq la raadinayo, faqaala, ee uu yidhaahdo nacam, fa sariixun, sariix weeyaan, sariix bay noqonaysaa. Gabadhii horay inuusan u furin waaba la ogaa, hadda ayaa lagu qalqaalinayay inuu furo. Markii cabbaar lagala hadlay baa waxaa la yidhaha ma furtay? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Haahdaasi haddaan furay wey, maaha ikhbaar maahan iyo iqraar hore, Waa sariix, haddadaan inuu furay bay noqonaysaa, oo nacamtaasi tallaqtuhaa ayay booskeedii taagan tahayo. As-su'aalu mucaadun fi ljawaabi baa la yidhaha, su-aashu jawaabta dhexdeeda mid lagu qadarayo weeyaan. Atallaqtahaa marka la yidhaha nacam, yidhaha nacam tallaqtuhaa, isagu yidhi bay ka dhigantay. Marka waa furiin, waana sariix. Waqiila waxaa la yidhi kinaayatun, kinaayo weeyaan, oo markaa niyo ayuu hadalkaa u baahaya. Nacam maxaad ula jeedaa baa la leeyahay. Marka iltimaasan hadday ahayd, waxaa lagu xambaaray talaaq hadda inuu dhacayo. Waxaa la mida baa la yidhi, culimmada qaar baa waxay yidhahdeen waxaa la mid ah tallaqtaha marka la yidhi iltimaaska laga rabay tallaqtu hadduu yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhi sida raajixa tallaqtu marka hadduu yidhahdo kinaayo ayay noqonaysaa. Nacamtiina waa sariix, tallaqtuna waa kinaayo, oo nacam iyadu macno gooniya ma faa'iidaynayso. Waxaa laasim noqotay su-aashii hore in la raaciyo tan, laakiin macno kale faa'iidaynaysaa. Tallaqtu maxaad ula jeedaa baa leeyahay. Tallaqtu zawjatii ma uusan dhihin, tallaqtuhaa ma uusan dhihin, tallaqtu uu keliyu yidhi, qabiltu isagoo nikaax yidhi oo kale weeyaan, waa kinaayo. Ninka haddii lagu yidhaahdo xaas ma leedahay ee uu yidhaahdo maya, sidaa ku furmi mayso. Xataa haddii uu niyeysto sidaa ku furmi mayso baa layidhi, waana sida shaykhaynku ay rajaxeen. Laakiin waxa la yidhi waa kinaayo. Culimmada qaar badan oo ka mida waxay yidhahdeen kinaayo wey, kinaayona hadduu u niyeysto way furmaysaa. Marka laba qowl baa ku jirto, waxba ku dhici maayaan xataa hadduu u niyeysto, iyo qowle maya waa kinaayo, hadduu u niyeysto dalaaqi wuu ku dhacaya. Shaykhaynkuna waxay rajaxeen inaysan furmayn xataa hadduu u niyeysto. Haddii lagu yidhaahdo xaaskaagii ma furtay ee uu yidhaahdo kaana bacdu daalika, waxbaa dhacay hadduu yidhahdo, waxbaa dhacay ama waxbaa jira hadduu yidhaahdo, iqraarun bitalaaqi laga dhigi maayo. Oo waxbaa jira markuu ama waxbaa dhacay, waxa dhacay inaysan talaaq ahayn ee suurtagaloo uu ula jeedo xoogaa muran iyo xaal aan fiicnayn baa dhacay oo furiin baa lagu sigtay maalan inuu yidhaah, inuu ula jeedo ayaa dhici karta. Marka dalaaqii markaa ma dhacayo. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.